Wallahi de horta aad baan uga xumahay. Waxaan isgelin wasiirkii joogay halkan iyo haddana Khaatumo tegey marka horeba, taasaan jawaabteedu habboonayn. Waxay la tahay hadduu wax tarayo horena uu joogay, haddana halkii unbuu dee marra sii noqday, marra soo noqday, wax macnuu samaynaya ma jiro. Taa kaasaan ku koobaya. Isagay ceeb ku tahay isagoo wasiir ahay inuu la yidhahdo haddana meel hebluu tegay iyo waxbaan yeelaya kanaan samaynaya. Taa halkaasaynu ku dayaynaa isaga bay la tahay.
Wax fariina ma u diraysa?
Khaatumo fariin baan u diray ahaa. Waxaan odhan lahaa Khaatumo waa dad reer Somaliland, maaha dad meel kale ka yimi. Waxaan leenahay kaalaya dee nala geliya gacanta xukuumadda iyo dowladdaba, dadkiinina waa ku jiraa. Meel kaleoo maanta aad u ama tegaysaan ama aad tale kale u geenaysaana ma jiro. Dad reer Somaliland aad tihiin, tabashana waa la ogolyahay. Tabashadoodana waxaan qabaa inaanu diyaaru nahay hadda oo waxa la ii magacaabay ay tahay waan xalinaynaa arrintaana. Waxaan ku rajaynaynaa inaan soo gebagabayno si dhaqso ah. Waxaana leenahay dalkiina iyo dadkiina u kaalay oo maaragtay arrinta aan hagaajino, dalka aan hagaajino.
Saacadda wasiir, su'aasha dusa ku weydiiyo Boqor Buur Madow oo dhowaan tegay Buuhoodle ka qayb galay aaskii Boqor Garaad Cabdilaahi, markuu soo noqday wuu hadlayo, wuxuu yidhi Xukuumadda Somaliland buu la hadlay, wuxuu yidhi ma aha in xabad iyo qori iyo ciidan iyo awood lagu xalliyo arrinta bariga. Arrintaas ma idin muuqataa inaan qori amba awood lagu xallin karin mashaakilka halka tahay?
Boqorka waan ku raacsanaa, diyaarna looma aha xabad iyo dhibaatooyin waxba lagu xaliyo. Nabad baa diyaar loo yahay, isaguna nabadda ha ka qayb galo, waa la soo dhaweynaya cid kastoo nabad haysta. Xabadna cid ku degdegaysa cid diyaar u ma jiro, anna ku talin maayo.
Gobolkii ka waran imanka dhawaan madaxweynuhu magacaabay ee Xaysimo Taleex, iyadoo Cali Khaliifna uu kusoo noqnoqdo, marar badan la sheegay inuu colaad ka wado, haddana madaxweynuhu wuxuu magacaabay inay gobol tahay. Hawlaheeda bal ka war.
Taleex maanta waa magaalo madax gobol oo la mida Sool, Burco iyo Sanaag. Si iiddu markay baxdana maamulkeedii baa loo dhammaystirayaa. Intaana kabaarandegeedii waan wadnaa maamuladeedii ilaa heer degmo, afar degmana waa la siiyey. Taleex maanta kuma jirto dee gorgortan iyo arrin laga hadlo. Ciddii doontaa hore ha u tagto. Mar walbana degmada Somaliland ahayd, haddana waa gobol dee.